Ninka la idhaha Cabdulqaadir Iidliya, Khadar Xuseen ninka la idhaha, ilaa maayarkii baa ka cabanaya. Maayarkii Cabdikariin Axmed Mooge aad ogeyd ayaa ka cabanaya. Dee waxaanu leenahay, madaxweyne, dadkii kula soo shaqeeyey hoos u eeg. Dee Khadar baa kale ilaalinaya madaxweynaha iyo maayarka isku dhufanaya. Wararka la soo gaaraya waa kuwa. Dee Khadar wuxuu doonaya inuu sharaxo oo dee iska sharaxo xusbiga kaa. Dee ina Moogana wuxuu leeyahay anaa kaa mudan. Dee bulshaduna ina Moogay wadataa. Siiba labadaa nin waxa weeya, ninka la idhaahdo Khadar Xuseen iyo ninka la idhahdo Cabdilqaadir Iidle. Labadaa nin dadku way ka cawdaan. Waxaa kaloo cabanaya odayaashii dhammaan reer Somaliland oo dhan. Miisaanku hadduu lumo ama bari u jarsasamo ama galbeed, waxaa dhacaysa inay cadaalad darra meesha ka dhalato. Annagu dee kursi wasiiru dhigmo guddoomiyaha tayada lahaa reerkayga haddaan ka hadlo, ila nin waliba reerkoodu ka hadlaaya. Waxaanu dee Somaliland beelee ku dhaqantaa.
Halkan ayoo ah xarunta dhexe xisbiga telefishinka CBA ee magaalada Hargeysa, waxaa nagu soo booqday guddoomiyaha xisbiga Kaah ee gobolka Daadmadheedh, Cabdiqaadir. Soo dhowo marka ugu horeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa CBA iyo dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa maanta dhacdooyinka ka dhacaya dunida, waayo marar badan baan isla horta warbaahinta ba iska daa, haddana waxyaaba fara badan baan arkaa goldololooyina oo aan arkayo. Halkan maanta waxaanu ku xusaynaa sida madaxweynuhu markiisa horeba waa fiican yahay, maalin horena waanu sheegnay, laakiin dadka ku xeeran ayaa waxay samaynayaan madaxweynihii si aan tala aan rasmi ahayn bay u dhiibayaan. Dadku had iyo jeerna waxay ka cawdaan laba nin oo cidda u dhaxaysa madaxweynaha iyo bulshada ayaa waxay tahay inay madaxweynaha iyo bulshada si habsamiya oo gobonnimo ku jirto oo daacadnimo ku jirto inay ugu kala warramaan. Haddii laakiin aad tiraa madaxweynaha iyo dadka kale ilaali, dhib badan baa ka timaada. Siiba labadaa nin waxa weeya, ninka la idhaahdo Khadar Xuseen iyo ninka la idhahdo Cabdilqaadir Iidle. Labadaa nin dadku way ka cawdaan. Waxaa kaloo cabanaya odayaashii dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waxaa kaloo halkan aanu ku daraynaa dee xilalkii maalintii dhaweyta la magacaabay. Xilalkaana waxaad mooddaa qiima miisaankii dee inuu lumay. Waxaa ka mid ah imaka mesel dad badan oo wasiirra filayey oo bulshada anigu aan ka soo jeedaa, dee bar bannaan buu la taago, aan kursi dee aan kuraasidii aanu sugaynaya aan ahayn. Taasna waxaanu leenahay madaxweynaha halkaa bal dib u yar eeg baanu leenahay, waayo cidina noogamay badnayn madaxweynaha dee hawshiisa iyo kursiga sidii lagu saarayey. Odayaal fara badan oo ka soo jeeda beelaha barigana waan arkayey oo cabanaya. Waxa weeye dadkii kula soo dhintay waa inaad dib u eegto. Waxaan kaloo ku darayaa gobolka
Horta adan ku darin cabashadan maanta aad jeedinayso ee aad madaxweynaha leedahay kuraastii iyo sidoo kale xilalkii u magacaabay, ma adiga deegaankaaga keliya ku kooban tahay mise waxaad leedahay waa cabasho dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo intii dooratayba madaxweynaha?
Waxaa jira waxa la idhaha, walaal, waxa la idhaha qiimal miisaan baa jira. Miisaanku hadduu lumo ama bari u jarsasamo ama galbeed, waxaa dhacaysa inay cadaalad darra meesha ka dhalato. Annagu dee kursi wasiiru dhigmo guddoomiyaha tayada lahaa reerkayga haddaan ka hadlo, ila nin waliba reerkoodu ka hadlaaya. Waxaanu dee Somaliland beelee ku dhaqantaa. Annagu dee Mukhtaar baanu lahayn oo weligii agaasimo ilaa saddex agaasimiyey ayuu soo maray. Markii u dambaysana guddoomiyaha tayadu ahaa. Intii wasaaradda jirtay dee waa noo magacowday. Dee kursigii ka hooseeya mid ka sarreeya mooyaane maanaan doonayn, maadaamaan codka aanu meel kala marin. Waxaa kaloo jirta markaanu ku xisaabtanno gobolka Daadmadheedh, had iyo jeer gobolka Daadmadheedh cidda ka soo jeedaa madaxda madaxweynaha ku dhadhowey uma hadasho gobolka Daadmadheedh. Shalay waxaad arkaysay dadkii masaakiinta ahaa wixii loo dhiibay ee barakacayaasha loogu talageliyay wixii in la boobay baad arkaysay, iyadoo meeshu dee meel dawlad ka jirta oo taandhooyinkii iyo wixii yaraa loogu talagalay masaakiinta sidaa arkayseen dee waa la booba. Waxaanu ku leenahay wax kale dee madaxweyne kuma lihin, kuna dhaliilna kusoo jeedin mayne, hoos wax yar eeg baanu ku leenoo. Bal hadda xilalkaa iyo waxaa hoos u eeg, xilkaa lagu kala caban karaa. Dee madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilandna waa adiga un oo madaxweyne adiga kuwa mucaaradayne imanka saacaddane, laakiin dadka kugu hareeraysan ayaanu filaynaa inay dhaliilahan leeyihiin. Dadkaana waxaanu leenahay waar madaxweynaha iyo dadka ha kala ilaalinin ee bulshada iyo madaxweynaha isku sii daaya.
Dadku waa ayo? Bal faahfaahi.
Waa wasiir nimanka madaxtooyada jooga weeyaan. Ninka la idhaha Cabdulqaadir Iidliya, Khadar Xuseen ninka la idhaha, ilaa maayarkii baa ka cabanaya. Maayarkii Cabdikariin Axmed Mooge aad ogeyd ayaa ka cabanaya. Dee waxaanu leenahay madaxweyne, dadkii kula soo shaqeeyey hoos u eeg dee.
Anagu cabashada maayarka iyo madaxweynaha maxaad ma wax sababaad leedahay Cabdiqaadir Ile iyo wasiirka madaxtooyada?
Waxa weliba Khadar baa sababay baa laleeyahy. Khadar baa sababay baa laleeyahy oo Khadar baa kala ilaalinaya madaxweynaha iyo Iyo maayarka isku dhufanaya. Wararka la soo gaaraya waa kuwa. Dee Khadar wuxuu doonaya inuu sharaxo oo dee iska sharaxo xusbiga kaa. Dee ina Moogana wuxuu leeyahay anaa kaa mudan. Dee bulshaduna ina Moogay wadataa.
Marka sharaxaadda iyo musharaxnimadoodii iyo madaxtooyadii oo wasiirka madaxtooyada yahay iyo maayirka, maxaa halkay dagaal ku imanaya?
Dee wuxuu ka imanayaa markuu doonaya maayarka inuu waddan iska sharaxo, uu noqdo guddoomiyaha Waddani, marka Xirsi la sharaxo oo kale dee masir. Dee Khadarna wuxuu leeyahay anna waan taagan oo meeshii baa anaa ku jira, uu leeyahay, xaggii baan fadhiyaa salaankii. Dee markaa ninba meel buu tuubaraacayaa.
Waaye inta badan bulshadii xukuumaddu waynu ognaho hadda dhismaheedii baa dhammaaday, sidoo kalena waxaa jirta inay la jaan qaado dhismayaashii dowladda kala duwan. Xadhiggii wuu fara badanaya, waa wixii xukuumaddii hore lagaga cabanayey ee ay dadku inta badan codka ku siiyeen xisbiga Waddani. Bal ka warran maanta xadhigga.
Xadhiggaa fara badan iyo waxaasu, xadhigga horta waa kii aan kasoo horjeednay. Xadhigga wixii sharci ah, dee xadhigga wixii sharciga waa sharci, wixii aan sharci ahayn dee yaan lagu degdegin baan leeyahay. Kolleybana xadhigga yaan lagu degdegin iyo caburinta yaan lagu degdegaa ma fiicna. Dee waa haye.
Waaye ugu dambayntii, bal deegaanaad ka soo jeeda waad sheegtay oo waxaad tidhi masiirkii aanu ku lahayn xukuumaddan ama sidaanu la soo dhimanay noogumay dhisin. Bal ka warran dareenkaagu noocee buu noqonaya?